Waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay, islamarkaana waxay ku baratay ilaa iyo heer jaamacadeed magaalada Baydhabo. Magaceeda oo dhammaystiran waa Ruqiyo Sheekh Cabdulaahi, Soomaalida ama asxaabteeduna ay u garan og tahay Ruqiyo Runjanaad, kaas oo yaraanteedii ay u hadiyeysay ayeydeedii, Rabbi naxariistii jannoha ka waraabiye. Ruqiyo waxay asxaabteedu ay ku fasiraan amaba ay ku suurayaan inay tahay qof qalbi xaaran, Soomaaliduna marna aan u kala socnayn wanaagga halka ay ka gaartay, taas oo yaraanteedii loogu marag furay.
Bismillaah, magacay mabaleeray Ruqiye Sheekh Cabdulaahi.
Ruqiyo Sheekh Cabdulaahi waa maskaxdii hirgelisay riyadii ay ku taahmaysay tan iyo yaraanteedii, maantana ay ka mari dhalisay, sida muuqa guud ee muuqaalka aad ka dheehan kartaan. Muuqaal baahiyaha Aragtida Fog, magaciisana loo soo gaabiyey RTN, oo u kuuragalaya arrimaha deegaanka ee da'yarta, ayaa goobteeda ganacsi ee magaalada Baydhabo ku booqday, islamarkaana Ruqiyo oo aan hordhigay su'aal dad badan aan filayo in qalbiyadooda ay ka guuxaysay, taasoo ahayd magaca Ruunjanaad iyo cidda asal ahaan u leh milkiyadda magacaas iyo halkuu ka soo raacay.
Run ahaantii magaca carwada Carwo Ruunjinaad, magagaas mayba ku bahayha meeleraayis magacan ayeeyday si jiilanya inka biidiyahay. That's why an hadda basaday, waayo anoo yara yaa meeleraayis magaca Ruqiya leeray, laakiin ayeeyaday jecel ya in qabta, Ilaahay naxariisiya, mayba inka biiday magaca Runjinaad. Saas dartii anina si ana xasuus inka nagada dartii ayaa mayba leeraayis carwadan ka sameeyay. Carwadan meeleraay mayba la furay 2021-dii. Koortiye mayba haytay carwo qaab online shaqeeyasa. Online kudib online lama sana camal online ku wadi. Online kudib meeleraayis mayban bedelay xarun dhammaystiran. Xaruntaasayto ay dhiirigeliyay hooyaday ee qaaliye ini ana meeleraayis ana xarun ana samaysado, maadaama ana business hamishay jar. Second, waxyaabaha ay dhiirigeliya may haytay customerkay baahidii oo habadati iyo fursadii oo deegaanka banaaweyti. Saas dartii oo meeleraayis carwadan inaan furada iyo qasabti. Alxamdulilah, geekana meeleraayis fikirkii ana markii hore aaminsanayay oo businesska obsadii ana ka qabi geeka maka qaba. Business sidiis waliba waaye ini ada faa'iide manada khasaarta, laakiin ada naqato qof dhabar adeego. Marka alxamdulilah, maalinteen ha bilaabi lahayd walan hadda dhibaatay ana la kulmi male. Waxyaabaha ana la kulmoon waxyaaba mayba isii dhiirigeliya inaan meel raayso hor businesska in sii wada, waayo baahidii deegaanka ka jarta, baahidii customerkii ka aan baahanya, fursadiina deegaanka yaala. Marka saas dartii anigana deegaankii roog. Marka saas dartii mayba dhaliiday inaan barnaamijkun ana sii wada. Alxamdulilah, sanadkii inka horeeyay qol qola nin furnay, hal qol oo dhabaaydo iyo kobooyinka iyo boorsooyinka ka gadaani. Saas dartii customerkii baahidiisa sii badaday iyo fursad deegaanka jar dartii haddana may baan sii kordhinay dharka la jaro oo toliinka ah oo gabdho benada ku toladaayaan, saakooyinka ku toladaayaan, saas oo kale xijaabada yahan kordhinay. Alxamdulilah, intii aan ka dhex jaray wal oo challenges ee majaran, walow oo markii bilaaway financial problems ku jaray oo wali la bilaabo biyo ubaahanyin ini meel raayis lacag iyo ubaahanyin, laakiin alxamdulilah, support oo familkay ku helay, taageero familkay iyo dhiirigelin asxaabteena ku helayaa, meel raay businesskay iyo ka dhaqaaqay. Insha Allah intaa wala sii dambeeyno may barajeeyay inaan meel raayis hamiga aan sii jaray inaan sii dheeray oo ana sii deersi Baydhowley meel iyo magaalooyinka kalena sii deersi. Alxamdulilah, geega Baydhow waliba waaye waa xarunta keliya oo meel raayis leero koro adeeg oo tayo leh, adeeg oo meel raayis unique lahan weydiiso koro inaan carwadayata. Taasna ana ma erne customerkay dhan waa feedback show ku helay. Saas oo kalena mayba dareemaha in 80% customerka iyo dadka deegaanka baahidii una eedan daboolnay. Insha Allah haddana mayba sii rajeynay inuu meelun iyo meel sii weyn una deerna, wana meel raayis aan ka dhiirinaana insha Allah.
Serjito, RTN, Baydhabo.